Gabadh inta laga furo, nin loo dhiso, anna ninka dilo, dabeedna anna la xiro. Reerkii waa la isugu kay tegey, reerka iyagiina Cigaal baa isugu kay tegey.
Oo gurigaaga soo galay.
Gurigii soo galay halkaa taas, laakiin inaan sii guda gala ma doonayo. Waxaa la iila yimid markii dambe, muxuu kaa haystaa in Cigaal? Markaas ayna dee Soomaali odayaal xaafadayda maalin ii qabtay, war in Cigaal maxaad ku haystaa bay yidhaha. Waa raaska iyaga yare, jilibka iyaga hoose, cagaarta reer Samata.
Ka dowladda ka shaqeysa in adigaan lagu xidho, reerkan la dhoofiyo.
Waxa ma iska dhici karaan waxaasoo kale? Haruun waxba haysano, gabadha iska degano, qoys iska degano, hawsha dhan waa hawl la manage gareeyay bay ahayd oo si weyn loo galay. Maxkamadda waxaan ku yidhi ma go'aan kama gaari karo anigoo jeel ku jira carruurtayda, gabadhayda, markaa iskaga daaya. Kuma daynayna yidhaha, haddii kale waxa weeyaan gabadhi baa lagaga furo, jeel baa lagagey carruurtii, adigo howlo badan baa dhacdo, jug badan baa dhacday, cidna uma haysta, Ilaahay baan dartii baan ku daayay ya.
Ilaa halkaasay gaadhay.
Ilaa halkaasaa la gaaray adigu. Marka waxaagaas oo dhacay oo dhan qarankayga dartii bay igu dhaceen, cidna waxba ma haysto, Ilahay dartii baan cid walba u cafiyey, aniguna cid walba inay cafisaan doonayaa.
Cali Axmed Dool wuxuu ahaan jiray xukuumadda markiiba mucaarad buu ku noqon jiray, xukuumadihii kala dambeeyay Somaliland soo maray oo kuwo badan oo ka mid ah ku xidheen. Xukuumaddan madaxweyne Cirro waxay jirtaa sanad iyo dhowr bilood. Cali isagoo weli mucaaradayaanba khalad ay gashay farta ku fiiqaya lama arko. Cali maxaa aamusiyey baa la leeyahay oo mucaaradadii badneed uu joojiyey? Se maxay bahay xukuumadii hore maxay ku xidhi jireen?
Waa taariikh dheer horta. Xukuumadahaas hore waxa weeyaan waa shan xukuumadood, shan madaxweynaha soo maray Somaliland. Shantaa madaxweyne dee xilliga Cabdiraxmaan isaga wax yar buuba hayay. Sanadkii ugu horreeyay waa lala wada shaqeeyay Cabdiraxmaan, laakiin sanadkii ka dambeeyey waa qoraaladu way bilaabmeen. 92-gii bay qoraal, anigu 91-kii baan bilaabay qoraalada, laakiin 92-gii bay sii xoogeysteen adigu. Marka ina Cigaalna ayaa kusoo xigay. Ina Cigaal waxa weeyaan aad baa loo soo dhaweeyey markii hore. Anagu Habayokan guddoomiye u ahaa, waxaanu kaga hortagnay makhaayadda inanta ayaanu sii istaagnay inagoo board weyn haysano.
Markii Boorama lagu soo doortay.
Boorama lagu soo doortay, soo gelay magaalada Hargeysa 31-kii May bay ahayd, 93-dii. Marka waan soo raacno, khayriyadan la nimid oo waa khayriyadu ka hadlay oo isu wada geynta siyaasiyiinta hore marka la daahiraayo laga reebo, anigu waxaan ku tuhumayay inay Soomaali weyn u janjeeraan oo ay u arkaan Somaliland waxaan shaqaynayn. Dabadeedna taasoo aan ama afkoodaba ka helay qaarkood oo saaxiib la ahaa ama waan la sheekeysan jiray ama aan guddoomiyaha Bayokan is arki jiray, qaarna dee idaacadaha bay ka sheegeen, qaarna si dadban. Marka qofka qoraaga wuxuu kala soo baxaya laba lin dhexdooda wax. Marka tusaale ahaan xilligii in Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah naxariiste, Ilahay baan dembi dhaaf weydiinaya horta bisha Ramadaan hadduu Alla yidhaahdo, 2-3 kun oo jeer Ilahay dembi dhaaf weydiinaya. Horena waan ugu weydiiyo bal yani mucaaradadan mucaaradii waxba iga raacay, nin kasta wax inuu wax iga raacay man ayaa qiyaasaya. Way damqashadaydaa badnayd, waxaan ogaana way badnaayeen. Marka dabeedna waxay keenaysa inaan aada u cadhoodo, dabeedna wax iga raacaan malaha intii aan xaqa ugu lahaa in ka badan inay iga raacdaan ayaan qiyaasaya. Marka waxaan leeyahay taa intii dhimatayna si aan isaga dulqaado waxaa dheeriga Ilahay baan istiqaam ahaan u weydiinaya. Inta noolla dee waaban ka dalbi doonaa inay cafiyaan, aniguna waan cafiyay cid kasta oo maxay ahayd reer Somaliland. Laakiin dowladahaas waxay ugu xidhi jireen danta arrintaas Soomaali weyn baan qoraalle ka samayn jiray. Tusaale ahaan 2000 markuu ina Cigaal shirkiibuu taageeray Carta la odhan jiray Soomaaliya Soomaaliya dowladda loogu dhisay Cabdiqaasim, ha Jabuuti ee Cabdiqaasim madaxweynaha ka noqday. Wuxuu yidhi 100 qof oo Soomaaliya hadday meel fadhiisato waxay go'aamiyaan waa la qaadan intuu khayriyada tagay. Dabeedna aad baan u cadhoonno, aad baan ugu kicinay, aad baa loo dagaalamo. Sagaal goor baan bayaan qoray. Markii joornaaladii qaadi waayeen waxaan qorayay, way ka badatay waxaan qorayay joornaalada inay qoraan. Laba joornaal baa jiray, Haatifiya, Jamhuuriya, way ka bateen. Marka dabeedna waan rogi jirayba stencil intaan qaad dan suuqan ku daadin jiray. Dabeedna mid baan baarlamaan ku qaybiyey waaga la odhan jiray Erge Qaran, oo aan marka in Cigaal baan ku dhaliilayon lahaa, saasuu sameeyey, shirkaasuu tagay, wuu taageeray, lacag intaa la isugu bixiyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, waxaasuu sameeyey, shirkaana waa shir cadow Somaliland oo haddaanu madaxweynuhu garanay shirkaasi inuu Somaliland cadow u yahay, ninkani waa nacase, aan xukunka ha laga xayoobiyo ayaan baarlamaanka usoo jeeday. Hadduu siduu garanay inuu cadow u yahay saa ku taageersan yahayna, dee waa cadow, ha laga xayoobiyo. Marka labadii goorba ha laga xayoobiya noqotay marxamadii. Marka labadaa kelmadood baa la keenay, lawyer baa Baarlamaanka ku qaybiyey gudihiisa.
Baarlamaanka geysay. Saa lagu xidhay.
Everybody iyo guurtida o dhan waa siiyaa.
Masaa lagu
31-kii July bay ahayd. Maxay ahayd 2000. Dabadeedna waa la xidhay, maxkamad baa lasoo taagay, Roblame kalbaa may la ii qabto lawyer ahaa. Markii maxkamad xaakinkii caddeeyey inuu aflagaada madaxeed ayuu yidhi, aflagaadada madaxeed warqadan ku qoran maxay tahay? Madaxweynuhu hadduu shirkaa garanayana waa cadow, ha laga xayuubi yidhi, haddaanu garanayna waa nacas, anaaba imika maxkamadda ka dhexlay buu yidhi. Marka waxaan kaasoo kale wixii lagu xidhi jiray oo qoraallo badan oo badan oo kala duwan. Siranyana waaba kii taageeray isaguna shirkii London Imika dee mushkiladdu ka dhacday, hawadii lagu wareejiyey, waxaa lagu wareejiyey. Marka ani dareenkayga waxaa ku jiray nimankaasi inay yihiin u janjeeraan xagga, maxay ahayd, midnimadii Soomaaliyeed, gooni istaaguna ku yar yahay mabda'ooda gooni istaag ku yar yahay.
Laakiin se soo may jirin in mar uu madaxweyne Cigaal khudbadeeyey oo uu sheegay haddii maca dadkiisu ay go'aansadaan in Soomaaliya lagu noqdo inaanu isagu raacaynin? Sideed u odhan kartaa markaa Soomaaliya u janjeeray isagu?
In Cigaal horta nin weyn buu ahaa, ballaaran. Ana waxaan odhan jiray in Cigaal hadduu baabuur ahaan lahaa, baabuurta xagga dambe iyo xagga hore u socdaan, isagu xaggana wuu socon lahaa, xaggana wuu socon lahaa, korna wuu u duuli lahaa. Yacni sophisticated buu ahaa, nin Soomaalida aada uga maskax weyn buu ahaa, wacyigiisuna aada uga horeeyo. Marka dadkiisana wuu yaqaanay. Markuu saddex kelmadood Soomaaliyan u yidhaahaba, kelmad buu Soomaaliya u odhan jiray. Iyagaaba xaggooday ka iman jirtay. Midaan maalin kulanay, tusaale ahaan, 98-kii ayaa, 97-kii baan laba maqaal qoray. Waxaan ku qoray joornaalkii Jamhuuriya, waxaan idhi Puntland waddan la yidhaha la sameeyo oo gooni ha laga gooyo Soomaaliya oo jamhuuriyad ha laga dhigo, marka si innagii Soomaaliya waxay noogu dhexeeyaan. Waayo waxaa la yidhi cadaabka mir timirana la isaga gudbaa, bal Puntland inay mir timira noqon karto oo aan isaga gudbi karno Soomaaliya, ha la gooyo. In Cigaal arrintii aad bu uga hay, u akhriyo, aad bu akhriyi joornaalka. Marka subaxii loo keeno wada akhriyi jiray, aragtida dadweynuhu buu akhriyi jiray warka, ilan isagaa sameeyo, danka ma lahayn. Markaasuu Cali Qoryoole ma ku qoran yahay? May iga daa maanta hadda wallahi saas oran jiraa liyi. Cabdi Idriis baa ii sheegay oo 3 biloodan joojiyay qoraaladii. Buu yidhi, war maxaad qoraaladii u joojisay? Odayg baa joornaaladii nacay. Marka eeg, wuu qaatay, wuxuu yidhi wasiirkiisa arrimaha dibadda u yeedho, wuxuu ku yidhi, Saylici la odhan jiray, ninkaas u yeedho, la gorgortano, waxaan u diraynaa Puntland si uu arrintaa uga soo shaqeeyo. Waa 97 dhamaadkiisa.
Waay, ninkan waa adiga?
Ninkuna waa aniga.
Oo fikrada qoray.
Oo fikradda qoray joornaalka. Labadan joornaal la qaad, waxaa tiraa labadaa maqal soo adu maad qorin ha fikradda haddaad aaminsan tahay, iminkaan ku dirayna Puntland, lacagna waa lagu siinaya, ka soo shaqeey arrintaa ku dheh. Hadduu markaa u ogolaadan anigana ii keen, laakiin aniga waxaan inuu yar diidayaan filayaa buu yidhi. Waa nin madax adag saas oo kale ah. Wuu fogaaday buu yidhi, wuu fogaaday. Dabeedna Saylici baa ii yeedhay xafiiska wasaaradda arrimaha gudaha halkan ahaa, dib u dejinta halkan imika. Waan u tagay, wuxuu igu yidhi, labadaa joornaal soo maad qorin? Ha. Odayga labadaa joornaal buu ka helay, iminkana hawshaas waa la gelayna, waa la qaatay fikradaadi, waxaad yeelaysaa waa lagu dirayaa, ka shaqaynaysaa hawsha. Marka waxaan ku idhi waaye, su-aalaan way weydiiyey. Markaan su-aal is weydiin, waxoogaa discuss garayn ba, waxaan xasuustay, ana markaas raaci baan gacanta ku hayaa, waxaan xasuustay in uu nin arrimaha aan ka waraystay oo Boosaaso ka shaqayn jiray UNICEF oo Xasan Dhegey la odhan jiray inuu Hargeysa joogo. Markaasaan ku ninka Xasan Dhegey la yidhahda aniga iga wanaagsan oo imikana nin weyna oo 70 jira. Marka ninkaas aan idin bar, kaasa idin kala shaqeyna. Kiibaa markaa aan u geeyey, kiibaa kala shaqeeyey. Dabeedna guddigii waftigii xaggaa ka yimid oo arrintii in Cigaal kala soo dhiilgaraynayo bilowgii, nin waxaa la hora in Xaaji Dhagax, inankiisa pilotkii Maxamed Xaaji Dhagax baa la odhan jiray malaynaya, ayaa hogaaminayay pilotkii waagii diyaaraddii Somali Airline la afduubay Addis Ababa, SNMtu afduubtay, ninkii waday ayaa Hargeysa yimid. Waa la casuumay, niman Sacad Muuse casuumay, odayaal Sacad Muuse oo aabihii saaxiib ahayn Xamar, oday Axmed Shaacam Xirsi la odhan jiray baa casuumay. Markaasuu yidhi, ninka Cali Qoryoole la yidhaha qadada ha la iigu soo daro. Markaan qadadii, markaas anna qadadii la igu daray, waan wada qadaynay labada yadii odaygaa meel wada fadhiisanayna. Uu yidhi, maalintii o dhan waxaan ka hadlaynay, wuxuu igala hadlayay inuu in Cigaal yahay Nelson Mandela, inuu yahay ninkii Soomaali midayn lahaa, inuu markuu 10 kelmadood Somaliland u yidhaha, saddexna Soomaaliya u yidhaha. Marka hawshaasi way hirgashay. Eeg, waxa weeye marka aan dareenkaygii buu iisii markhaati furaya, waan sii kacayba anigu asagoo anaga. Markaa wuxuu yidhi inaanan u kood garayn, maanta aan kood garay, weligay marka hore umaan soo qaadan.
Kama sheekeyn.
Kama sheekaynba, waayo isagaa maalinta igu yidhi waa 2000 maaha, waa 19 ayuu yidhi, ka sheekayn arrintaa maada innageena dhex inoo tahay.
Madaxweyne Cigaal baa ku yidhi?
Maya, waxaa igu yidhi pilotkii.
Pilotkii oo
Cabdullahi Yusuf soo diray dee, shirkii baa la qabanqaabinaya Puntland lagu dhisay. Marka waxaan ku idhi waa yahay, maanta markaa ka sheekeyn, maanta 30 sana laga jooga, micno male taarikhda marka 30 sana la jooga waa la sii daayaa. Marka waxa weeyaan sidii buu in Cigaal shirkii ku abaabulay, shirka qayb buu ka qaatay in Cigaal weyn, waa ku taageersanaa taasoo kale. Puntlandna Somaliland wax badan bay tartay, oo Cabdiqaasim markii la doortay way nagala qayb qaadatay Cabdilqaasim ka hortegistiisii. Dowladba ma aha oo argagixiso balaa waxaas akhri jiray Cabdillahi Yusuf, in Cigaal loostu ka akhri jiray, waa ku taageersanaa. Imikana wax isaga keen gudubtaay, Puntland way ka wanaagsan tahay Soomaalida kale. Reer Puntland Soomaalida kale way ka wanaagsan, ilaa maanta way inooga wanaagsan yihiin, inana waa inoo uga wanaagsanaa Soomaalida kale, waayo waxa weeyaan
Marka fikradda ah aad ku qortay joornaalka ee madaxweyne Cigaal uu akhriyey ee aad tidhi Puntland ha la sameeyo oo ha laga soo jaro Soomaaliya.
Soomaaliya laga soo jaro.
Marka Puntland mabay jirin, fikraddaas halkaas ka soo abuuratay hadleeda.
Demay dadka hadday rabto way ku jirtay, laakiin taageeradii bay heleen. Joornaalkii u watay isaguna ina Xaaji Dhagaxaas markuu ii imanaya, Hargeysa imanaya, joornaalkii buu sitay oo wuxuu yidhi joornaal labadaa joornaal baa qortay, way noo yimaadeen, waad ku mahadsantay.
Xaggaasay gaadheenba.
Xag Puntland bay gaadheen, saad umalaynaysaa?
Oo markaa laakiin dee aan jirin oo
Puntland aan jirin dee, oo magacaan jirin, laakiin la abaabulaya dee.
Marka shacagtii ugu horreysay saan qiyaasayo in Cigaal qayb inuu ku lahaayo in bayloodkaasi laba goor buu Hargeysay intuu shirku socdo keliya.
Oo isku xidhiidhintii, isku dabqaadkii.
Ha, in Xaaji Dhagax inankiisii waxaa la yidhahda Maxamed Xaaji Dhagax in la yidhahda malaynaya, bayloodkii diyaaradda ee Soomaaliya Airlines wadi jiray, waa inuu ku nool yahay malaynaya. YouTube ku jira asoo ka shaqaynayo diyaaradii qaabkii loo aftuubay. Marka waxbay tari jireen qoraalladu, qoraallo caynkaasoo too much aan sii dan jir. Shirka Carta waan la dagaalanay, la dagaalanay in Cigaal. Markaan hadalaba journaalku idaacaddu tagaa, shirkii buu difaaca, difaaca, annana waan la dagaalanaa, la dagaal, wuu difaaca ilaa jeel ku galay. Saasay ahayd.
Ilaa lagu xidhayba.
Ilaa la xidhayba.
Oo aragtidii la xamili wey.
Dee laga xayuubiyaa soo gaaray, baarlamaankii baa cod qaadayba markii dambe 2001kii.
Xilka baa laga qaado.
Oo shirkii baa lagaga qaaday, shirkii baa lasoo dhigay miiska. Waxaan qori jiray oo ku jiraan qaybo badan ka mid a ee miiska lasoo dhigay, la yidhi ninkaasi dowladdii shirkaasi waa taageertay, shirkiin cadow buu noqday. Adaaba sheegay markii dambe inuu cadow noqday. Waxaa la xayuubin, gacantaa loo taagay. 39 iyo 38 baa la kale.
Hawsha
Afar baa naga dhinaatay qoladii xayuubinta wadatay.
Madaxweyne dalka ku badbaaday.
Afar buu ku badbaaday. Marka waxa weeyaan dee eeg, waa difaac qaran baan saa ugu jira anugu, oo aan lahayn libiqsi, oo aan in adeer baa tihiin iyo tol baa tihiin iyo waxaan ka tegey ilaa imikan. Anugu qofka qarannimadu baan tixgeliyaaye, qarannimada ila weyn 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 weyn. Qofka waxyeelaa uu ila yaryahay yaryahay. Qofka qarannimada waxyeelo waa qofnimo kuma tixgeliyo, walaa xil hayo, walaa madaxweyne ha ahaado, walaa wax raba ha ahaado. Sababta waxaan uu wax yeelay waa wax weyn oo qiimo badan inoogu fadhiyo. Marka inuu wax yeelo, war ka daa, war ka daa, war ka daa, intaasa lagu xidhi jiro aniga.
Way Cali, markii Muuse Biixi iyo xukunkiisii oo iman doonaa, isagana mucaarad ku hayde. Dee adigaa ilaa iyo madaxweynihii heer gaadhsiiyey mooshin laga soo dhigo xilka qaadista, si weyn loo mucaaraday madaxweyne Cigaal. Xag kale marka la eegana, dee waxaad dee tihiin isku meel baa la xisaabiya.
Ha ha.
Bal miyaanay dad badan ku iman oo erges idin dhex gelin oo xaaladda lagu odhan qabooji si reernimo arrinta loo gelin?
Bismillaahi raxmaan.
Arrintaa ka war.
Xil baa la iila yimid, 10 goor baa xil la iila yimid. Meelaha waxaa la iila yimid markii dambe, muxuu kaa haystaa in Cigaal? Markaas ayna dee Soomaali odayaal xaafadayda maalin ii qabtay, suuqay igu qabteen. War ina Cigaal maxaad ku haystaa bay yidhaha. Markaasaan ku idhi waxaan wada waxaan waxaan shareecadiina ku gabay, Somaliland waa ku yidhi. War shareecada waxba nagama gelin annage, Somaliland wuu isagaaba ilaaliye. Markaasaan may shareecadii buu ku gafay baan markaas soo istaagay. Yaad ku go'daa? Culimada baa la soo gaadhay. Yaad ku go'daa inuu shareecadii ku gafay? Marka annagaa ku raacayna waa raaska iyaga yare, silibka iyaga hoose, cagaarta reer Samata. Markaasaan ku idhi waxaan ku go'aa Sheekh Ikhwaani iyo ina Sheekh Suufi iyo Sheekh Dirir. Marka anu iska fogey baan isleeyahay. Markii sanad markaa 8 9 bilood dabadeed unbay aniga Sheekh Ikhwaani meel wada fadhino, unbay odayaasha ii yimaadeen dhag.
Waa lagugu dulqabtay ba.
Cabdilaahi Madoobe adeerkii baa hogaaminay.
Gashato waa lagugu dulqabtay.
Adeerkii Cabdilaahi Muuse Xuseen baa hogaaminay. Markaasaa lagu yidhi, "Calow, soo ma wada joogtaan?" Haa, iminkaan kala baxayna haddaba. De kiiskii baa halkii ka furmay. Iska daa wax kale oo halkaasi gaadhay inaan shareecadii la ii furo oo baabkii la ii eego.
Qabiil waxaa laga tegey.
Anna aan garamay. Oo idhi, Sheekh Ikhwaaniyow, Sheekh Ikhwaaniyow, Sheekh Ibraahim Ikhwaaniyow, adeer, in Cigaal taasuu samey, taasuu samey, taasuu samey, maana shareecadii ku gafay. Marka anu saasaan uga hor imid. Iyagana waxay yidhahdeen taasuu ku wanaagsan, taasuu ku wanaagsan. Xaafadaynu aad bin Cigaal u jeclay. Taasuu ku wanaagsan, taasuu ku maanu inankani khaldanayn. Sheekh Ibraahimow, Sheekh Ibraahim markaa go'aan buu gaadho, Allah naxariistay, wuxuu yidhi, idinkuna waxaa taagan tihiin buu yidhi, halkii Cumar bin Khadaab uu istaagay. Maya, wuxuu yidhi halkii uu istaagay Abubakar markii laga soo qabtay Beder maxaabiista, Nebi Maxamed uu soo qabtay maxaabiista 70 uu soo qabtay Quraysh reerkoodiya. Maxaanu ka yeelaa? Abubakar ku yidhi, war waay nimankiina soo qaxiyey aan madax furasho ka qaadano oo 10 caruurta wax inoo barana, farta yaqaanaane, aan Madiino ku reebano, inta kalena aan sii dayno, madax furasho ka qaadano. Cumar maxay kula tahay? Aan kurkaga ku rabo yidhi, waa raggiina soo qaxiye. Marka wuxuu yidhi labadiina qole, laakiin tii Abubakar baa ayuu nebigu qaatay buu yidhi. Labadiina qole waxaad kala taagan tihiin buu yidhi, hal Calina wuxuu taagan yahay halkii Cumar, idina waxaa taagan yahay halkii Abubakar. Laakiin Caliow, adeer, odayaasha ada maqal, adeer, dadkaaga halkaas baa isla maray.
Sheekh baa yidhi.
Anna waxaan u qaatay inuu garti isiiyey, ila tii Cumar buu Ilaahayna raacay. Qur-aanku markuu soo degay waxaa la yidhi inaad ka qaadataan mayn ahayn jif madax furasho, inaad laysaan bay ahayd ayay aayadda oranaysa Suuratu Axsaab. Anna waxaan qaatay markaa in la ii xukumay aniga, ayana waxay qaatay in loo xukumay. Waa iska sii watay marka anu hawshayda halkaasii gaadhay. Ma iska daa meel kale oo gabadhi baa lagaga jeel baa lagagay carruurtii, adoo howlo badan baa dhacday, jug badan baa dhacday, cidna uma haysta. Ilaahay baan dartii baan ku daayay ya.
Ilaa halkaasay gaadhay.
Ilaa halkaasaa la gaadhay. Adigu masii taa masii dhexgelayne, adaa i weydiiyey taasi kowdhe. Marka waxaagaas oo dhacay oo dhan qarankayga dartii bay igu dhaceen. Cidna waxba ma haysto, Ilahay dartii baan cid walba u cafiyey. Aniguna cid walba inay cafisaan doonayaa. Kuwii dhintayna anaa Ilaahay u weydiinay wixii iga raacay hadalkaa aan jeedinayey, aan ku jeedinayey, wixii iga raacay dheeri ahayn xaq aanan ugu lahayn, in Ilahay cafis uga weydiinaya inuu Ilaahay u dambi dhaafo.
Inuu u dambi dhaafo aan weydiinaya si aan uga soo jarto dee, aanay hadhow miisaankayga waxba uga qaadanin aakhiro. Ile qof walba keligii baa la xisaabinaya. Bil Ramadaanna waa taa soo dhow. Ujeedada koowaadee maxay ahayd maanta hadalkan aan ka lahaana? Arrimaha kale waxaynu ka dhignay bahasha inay bil Ramadaan soo dhowdahay oo bishaa Ramadaan uu maxaa la iscafiyo. Anigana wixii wax ii sheeganaya waan cafis, waan cafiyey. Waxaan anu wax ku leeyahay cafis iyo musaax iga iyo nooc rabaan ha ahaadaan, rag iyo dumar, carruur iyo ciroole, maxay waayeel iyo mid kastaba, muwaadin iyo nan muwaadin labadaba. Wixii anigu wax igu leena asaasan cafiyey, wixii anigu wax kuleeyahayna hay cafiyaan. Waa bil Ramadaan, dadku dhan ha isa saamaxo. Isa saamaxaadaas waxay ka mid tahay waxyaalaha Ilaahay inoogu furay, raxmadda iyo roobka ayay ka mid tahay.
Way Cali, marka waxaad leedahay anu dad dan gaara ma wadanine, waxaan mucaaradaye madaxweyne Cigaal iyo xukuumadaha kala dambeeyey aan mucaaradayun danta caamkaa bay ahayd, mise waxaad doonaysaa adigu wax shakhsi oo gaara jira?
May, habeenna wax shaksi oo gaar habeenna kamaan fikirin, habeen weligeed habeen dantayda kamaan fikirin. Tusaale ahaan Siilaanyo oo aan isagoo ku kulley nin Cali Mariixaan la yidhaha wuxuu odhan jiray markasta, waar waa Soomaali, cod wax walba waa Soomaali weyn bay uga jeedaan Kulmiyaad odhanaysaa. Baar xaraf baan wada fadhiisan jiray. Markii wax yar lasoo qaadaba, Soomaali weyn baad uga jeedaan baan ku odhan jiray, waxba ka dhacaari jiray. Anu waxaan haystaa muqayas lagu cabirayo Soomaali weynta. Antivirus.
Marka Cali dad baa xodhay ma Cali buu u dhadhami jiray waxaan Soomaali weyn?
Maya, way u dhadhamaysay, dad badan bay u dhadhamaysay. Marka wuxuu odhan jiray wax walba waa Soomaali weyn baad leedahay. Iminka maanta waa kaa la ii makhraati furay inay Soomaali weyn Kulmiye ka shaqaynayay. Shirkii London baan aad uga soo horjeeda, tusaale ahaan ee 2012kii.
Madaxweyne Siilaanyo ka qayb galay.
Madaxweyne Siilaanyo ka qayb galay. Waxaan qoray Siilaanyo hadduu shirkaa ka qayb galo waa muujin inuu ka noqday gooni istaag, ee waa muujin practical aad u muujinay, marna afkaad kaga dhawaaqa muujin bay ahayd. Gaalada waxay qoreen wuu ka noqday Somaliland, laakiin kumuu dhawaaqin dee, oo lama qoray wuu ku dhawaaqo wuu ka noqday, ma jirto. Laakiin Somaliland arrintaa way iska tanaasushay, hala wada hadashiiyo, xuquuqdooda waxay kala helayaan hala kala qaataan. Hadday waa tii hawadii lagu wareejiyay, wax lagu wareejiyay. Marka Kulmiya wada hadalka wuxuu uga socday baan odhan jiray inuu Soomaaliya dib loo mideeyo Somaliland, ee ujeedada in Somaliland gooni isu taagta kama laha. 13 maqaalo isku xigan ka qoray marka waaga oo arrinta shirkaa dagaalkiisii ah ee kuwii iyo kuwii de maxay Turkiga.
Cali, halkaa Kulmiye iyo Muuse iyo Siilaanyo intaa 14-kaa sano wixii dhacay iyo aragtiyahaagii waynu iman doonaa. Halkaa Cigaal baynu kusii soconayna. Dhibaatooyin baad sheegtay in dee kusoo wajaheen mucaaradada badanee, bal maxaa dhibaatooyinkii ugu xumaayay intaa kaa soo maray, xadhigga iyo ilaa qoyskaaga dhibaato la dhibaateeyey, maxaad ka xusi kartaa? Maanta waa taariikh 30 sane.
Horta dee waa ma cabanayo horta, laakiin Laakiin waxaa iigu daray markii aan jeelka ku jiray ee aan maxay ahayde aan kala tagnay gabadhaydina, maxkamadda waxaan ku yidhi ma go'aan kama gaari karo anigoo jeel ku jira carruurtaydii gabadhayda, markaa iskaga daaya.
Taariikh may ka warman.
Kuma daynayna yidhi, haddii kale waxa weeyaan sidaas sidaasay noqonaysaa. Markii laba goor gabadhii ii timid waxaan idhi markaa waan maxaan yeelaa qaadi baan ku yidhi. Markaasuu yidhi laba hal dalqad imaqashiiyey. Marka dalqadii baan maqashiiyey, gabadhina waan sii salaamay, waxaan yidhi cafiis jaamac. Jeelkii baa liigu celiyey. Markii jeelkii liigu celiyey, anoo jeel ku socdo mid igu yidhi waad kibirtay, jeelkaad ku waaraysaa, wax saasoo kale ah. Waan ku beydho fayr baan saan ugu wadaan dhulka ugu tuuray, sidii wax salaamay intaan iska dhigay. Halkan way ahayd maxay ahayd masaajidka Ibrahim Dheer agtiisa, anoo laba askari wadaan, asagu wuxuu moodaya in meelahan aan kasoo noqdo. Maxkamad baan ka gabadhi baan soo kala tagno, cirkaasaan maraya. Caliyow, waad kibirtay jeelka. Xaafadayda intaan ku baydhay baan sidii wax salaam iska dhigaan shan feed wejiga kaga dhuftay. Adu calaa ayi xaal, markii aan in yar ku jiray gabadhiina aan kala tagnay unbaa duhurkii labadii duhurnimo ii timid warqad. Waxaa lagu yidhi cafis masaax baa lagu qoray, soo madaxweyne kusoo cafiyey. Markaasaan ku yidhi ma baxay, waa naga soo baxay warqadan. Warqaddii cafiskii uu ii akhriyey bay taliyihii, nin oo Aadan Xuseen Gabiili la odhan jiro, taliya ku-xigeenaha. Dabeedna markaasaa warqaddii markaan arkay baan iska soo baxay. Xageen ku weynaa Cabdikariin Axmed Moogiyi. Waxaa ii yimid nin la odhan jiray Cabdiraxmaan Guun iyo oday Fisher la odhan jiray, adeerka Xaashi ii soo diray. Xageen ku weynaayo? Markaasaan ku yidhi guriga Nooc Cali geeye. Guriga Nooc Cali geeyeen. Waaga de laga waxa weeyaan 4-tii November 2000, halkaasoo mucaaradda aan ka shidi jiray ayaan tagnay. Markaasaan ku yidhi bal carruurtaan galabta soo salaame, ii kaalay. Gabadhii dhowr shafteed baan kala tagnay, maganaas inay joogaan baan moodaya. Marka anugu guriga markaan tegey ayaan ugu tegey nin waashmaano guriga, nin la yidhi seexo gabadha maxay ahayd ehelkeedii, guriga hooyadeed bay gabadha u guurtay. Markaa dabeedna markaasaan ku idhi meeday carruurta? Markaasuu yidhi walaal aniga Caliyow waxaa laigu yidhi dukaankaasa furaa la ii dhigo, halkaa ka qaado, maqribka hortii guriga tago ilaali baa laigu yidhi. Meelay tageenna mar uma hayo. Waan yar fadhiistay ilaa cishaagii la eedaamayay. Haddana cishaagii baan soo tukaday, haddana waan kusoo noqday. Waxaan isleeyahay malaha waa lagaa qarqarinay inaan markaa dukaamada meel dadka xaafadda ay wada.
Guriguna waa gurigaagii dee reerkaaga.
Gurigaygii ma aha, waa guriga hooyadeed bay u guurtay.
Kan laakiin sida washbaanka la dhigay.
Waa gurigii hooyadeed.
Guriga hooyada.
Dabeedna markaasaan ku idhi, gabadha baa timid, saaka gaari u yimidoo inay diyaarad raaceen baan u malaynaya. Masaakada maxaa? Ninkuna wuxuu ugu yidhi saakay ay dhoofeen, moogtay, meel bay u dhoofeen, meel bay tegeen. Marka dee anigu annaga duhurkii baa laisoo daayay, ayaguna subaxnimadii bay dhoofeen. Marka waa wax lagu talagalay inaan waasho dee. Marka arrintaas haddii ay noqoto, waan ogaa qoyska iyagana qoyskayga qoys wanaagsan nahay, qoysaska ugu fiican u baanahay reer Soomaaliya. Dabadeedna waxa dhacday inaan galabta dambe kusoo noqday, galabta dambe kusoo noqday, galabta dambe kusoo noqday, galabta dambe maxay ahayd, waxaan helay, maxay ahayd, islaantii hooyadeed guriga hor fadhido. Iska warrama, khayr, maxaad eegaysaa carruurtii? Carruurtii ma carruurtii way dhoofeen. Xagee u dhoofeen? Waddan dabadeed oo Yurub ahaa. Ko waa markaa say u dhoofeen si mucjisa, insha Allah si mucjisa soo noqon. Miyaan rumaysnahay bade? Bal adu maad rumaysan karaysa? 5 cishayna Addis Ababa joogin. Adiga goor baa lagu soo daayay? Axaddii. Annaguna Axaddii baan Hargeysa ka dhoofnay. Jimcihiina way ka duuleen Addis Ababa. Madax wareertay, madaxa ila saasuu madaxaygu u rogmatay. Marka waxaan aaminsanaa marka in la samayn doono dowlad ka shaqeysaa iska yar dareemay, gabadh inta laga furo, nin loo dhiso, anna ninka dilo, dabeedna anna la xiro. Wax saasa maskaxdayda markaa ku wareegayay. Dabeedna markaa taasaa igu dareed horta. Laakiin markaan ogaaday in carruurtii ay gabadhiiba joogaan Yurub, happy waan farxay, waan cafisiyey saamaxa, waan la hadlay, waan iscafinay, waan iska sheekaysan, waxba dhibaata ma jirto. Laakiin waa bishaasay igu daray, hal bil oo madaxu aad ii kacsanaayo aan gurigaa ku meeraysan jiray.
Marka dowladda markaad mucaaraday ee lagu xidhay, mucaaradadaasi aad sheegtay dee lagu dhibaato lagu dareensiiyo maskaxiyan, dowladdu waxay ka shaqeysay in marwadaadii aad furto, jeelka lagaa soo daayo, marka La dhoofiyo.
La isku beego. La isku beego. Anoon ogeyn dee, anoon ogeyn inaan dhoofayna, meel tagay, waxba toon aan ogeyn. Saaka un ba haddaan jeel kusii jira in warku u yimaadee ka baqayeen maaha dowladdu inay dhoofeen. Markaad ogaato waa iska yara degaysaa maogta. Saakay dhoofeen, duhurkiina lagu soo daayay, casarkiina waxaad ogaatay meeshii inaan caruurii naag mid joogin. Habaad kala tagtaan ileen gabadhaad hadaad kala tagtaan ileen, kala tagistu bil gudaheed rajacti baad odhan kartaa ileen. Marka way hawsha saas ahayd aduu qiyaasta.
Way Jeelka markii lagu geeyey, Cali, intaad marwada furin, miyaa lagu odhan, lagu iman, lagu odhan arrintaada dee hoos u dhig mucaaradadan si?
Mucaarada hoos u dhig waa intaaba dhan waa la ilahaa ilaa 97 ilaa iyo 2000 ka jeelkan galay waa la ilahaa. Mucaarada hoos u dhig waan diiday. Soo aniga odayaasha garta la galin diiday maa odayaasha garta ii keenay kitaabka isoo hor maana xaafadayadii ahayd.
Bahash waxay wareegtay markaa reerkii wareegtay.
Reerkii wareegto, reerka iyaga warqadda qor, odayaasheeda warqadda qor oo yidhi siyaasad buu reerkiisii ka doortay gabadhaha laga furo oo yaqaa soo istaageen. Iyagaaba qabanqaabiyeyba gabadheedu iska joogta gurigeedii ileen. Reerkii waa la isugu kay tegey, reerka iyagii Cigaal baa isugu kay tegey.
Oo gurigaaga soo galay.
Gurigii soo galay halkaa taas, laakiin inaan sii guda gala ma doonayo.
Way, bal markaa xaafadda meel lagu khasbay markaa in
Mooye, taa arrin ma gelayna, arrintaas halkaa ku jooji.
Bal marka xaggay kaala soo hadleen reerkii marka dambe aad?
Dee Yurub, marka Yurub ugala soo hadleen baan ku idhi, aabo, inantaydii weyneed iigu dhiib gabadhaydii baan ku idhi. Markaas iigu dhiib. Aabo, ma halka joogtaan Yurub? Wadankee? Wadan hebel. Dee markaa aabo waxa weeyaan haddaa wadan hebel joog, carruurtu ma caddaan baaban weydiiyey. Dadka waaweyn mooye, carruurta markay igu tiri carruurtu waa caddaan baan rumaystay in carruurteed Yurub joogaan, wamaan rumaysnayn marka hore.
Ciyaalkaa kuu sheegay?
Ciyaalka bay sheegtay carruurta, aaba, carruurtu ma caddaan ba? Ha, carruurtu caddaan bay igu tiri. Taasaan ku rumaystay maxay ahayd in Yurub joogaan.
Markaa dowladda ka shaqeysa in adigaan lagu xidho, reerkan la dhoofiyo.
Waxa ma iska dhici karaan waxaasoo kale? 5 cishay ku dhici karaan, 5 cishay ku dhici karaan, waxaas kuma dhici karaan. Carruurna waxba haysano, gabadha iska degano, qoys iska degano. Hawsha dhan waa hawl la manage gareeyay bay ahayd oo si weyn loo galay. Cidna kuma eedaynayna, naga daa taas waxa weeye waa, laakiin hawshaas waa laga wada qayb qaata. Waayo aniga maxaa isku beegay dhoofidoodii iyo wixii markay duulaan, ana duhurkii warqad laii keeno, maana wax wada socda ahayn, wax wada socda wey sheekada.
Way Cigaal markaa, madaxweyne Cigaal, maadaama arrintaas oo dhan dhex martay, intuu noolaa ma is aragteen si ay isku cafisan mise waa
Ma anu markaan soo baxay jeelka soo baxay waan cafiyi jiray. Cafisii musaaxib iga baan oran jiray. Wuxuu anigu geystay, laakiin wuxuu dadka u geystay kama cafiyo. Imikaba qofku wuxuu dalka u geystay ilaahay baa ka cafiyi kara, bini aadam baa ka cafiyi kara. Calooshaydana kama baxayso wuxuu ii geystay, wuxuu dalka iyo dadka u geystay. Maxay uga bixi dee caloosha? Ila xumaan weyn buu dadka, qofka dalka iyo dadka xumaan u geysto, waa dadka oo dhan buu xumaan u geystay. Macal aniga wuxuu aniga ii geystay waa ka cafis. Anigu waxaan u geystayna cafis baan Ilahay uga weydiinayaa, Ilahay baan u baryaa, waa isku dheelitiri doonaa. Laakiin wuxuu dalkii dadku geystay Ilahay baa hortaala, ani maxaa iga galay? Ninku xil markaad qaado dalkan iyo dadkan, carruurta, aabbaha, hooyada, ciroole, xil baad u qaaday, waxaad geysato intan oo dhan baa kugu leh.
Kaaman cafin karaan hadda, Ilahay baa hortiisa waa la qoraya ilaa la doonta xilka.
Way calow da way dhacdaayoo dad badani marka dad dowladnimada dad systemka markaa jooga ay mucaaradaan sanoo kale loo dhibaateeya ilaa dee qoyska qofka la gaadhayo. Dastuurkana way ku taallaa in la dhaliili karo dowladnimada, dhalishuna de waa toosintii. Maxaad is leedahay Somaliland way ka khaldan yihiin xaggaa markay noqoto ee u cabanaanta badan keenaysa ee siyaasiyiinta ama dadka xilalka markaa haya keenaysa?
Niyahow, horta anigu marka hore waxaan aaminsanaa fikraddaas, waxaa un ka khaldanaa fikraddaa Soomaali weynta ee ku jirtay mabda'ooda ayaa Somaliland loo curyaaminayay. Waa la curyaaminayay Somaliland maaliyadda, xataa nidaamkeeda maaliyadda la curyaaminayay. Laamiye lama dhisi jirin wixii ka horreeyay 2005, hal laami lama dhisin. Waa 15 sano way jirtay markaa, ma suuragal ba? Marka waxa weye dadku dowladaha macaan Xamar ha tagaan. Shirarka Soomaaliya waa la qabanqaabin jiray oo waa la abaabuli jiro in laga qaybgeliyo waxaas. Madaxda Soomaaliya habeenii maalin dowladdeena way la hadlaysa, madaxdeena way la hadlaysa. Mabdi qofka mabdi'iisaa ka wen yaakhay waxaan uu gacanta ku hayo. Qofka mabdi'iisa waa wuxuu naarta ku tago. Mabdi-uun baa qofka laga xisaabiya, wuxuu jecel yahay uu dad ku shaqaynayo. Marka waxay nimankaasi ahaayeen niman aan ka go'in Soomaaliya, kamay go'in. Shacbiga iyagaa goostay odhan jiray, annagaa goosanay may odhan jiray. Eeg horta, shacbiga iyagaa goostay, annagaa goosano, maca shacbiga iyagaa goosta, annana waa shacbigan ka mid nahay. Anu shacbigan ka mid ahaa markay goosanayn inuu yidhahay ninka madaxweynaha. Anu markay shacbiga goosanayn shacbigan ka mid ahaa, iyagaa goostay. Laakiin shacbiga iyagaa goostay, tala dadka iyagu goosteen waa weliba waxaa ku jirto anu ma doonayaa ku jirto. Dhadhankaasi xataa samaynaysa. Waxay odhan jireen Soomaaliya markay wax dhisataan wada hadlayna, maxaa dhismadeeda kaa galay Soomaaliya? Markay wax dhisataan wada hadlayna bay odhan jireen madaxdeena, soo ma garanaysa? Marka markay wax dhisato kuma dishaybe, soo dan ku dishay markay wax dhisatay. Waxaasoo dhan baan arkayno ka dagaalamayna. Seed u tirahaa markay wax dhistaan wada hadlayna? Maad imika warqad keliya meel umay qorin madaxdeenu. Imika warqad cida markii la doorso 190 warqadood ma qorin. Nin warqad meel u qoray ma jiro, Daahir Rayaale mooyaane. Been ma sheegayo. Daahir Rayaale u qoray iyo ururka Commonwealth, labada warqadood buu qoray. Oo iyada soo xubin looga noqda noo socday qarankaasoo nahay Commonwealthkana soo xubinnimadii baan soo codsanaynaa buy. Warqad kale kama soo helaysa caalamka oo Somaliland madaxweyne Somaliland qoray. Taa Ciraa imika ku xigta. Marka waxa weeyaan dee meesha Somaliland lagamay shaqeynayn madaxdeena hore, Soomaaliya u shaqeynaysa, innagana wayna candadawleysa saan aan u arko.
Taas adigna dhibaatadaas aad iftiiminaysa.
Marka Miyaad ka adkaysan karaysaa qaran dhan oo la candadawlayo?
Taasaad iftiiminaysa waad leedahay markaa.
Taasaan iftiiminaya, iftiiminaya.
Marka dhibaataduna kuusoo gaadhay.
Taasaan iftiiminaya, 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 habeenii maalin ka shaqayn jiray. Marka ma aha qaran 35 jiray maanta inaan hal diyaarad lahayn. Qaran 35 sano jiray. Soomaaliya markay 30 jirtay Afrikay qabsatay 60kii laga bilaabo ilaa 77 bay Afrika qabsan gaadhay, bay Etoobiya sabaagteeda laga soo celiyey. See qaran 30 sano jir hal diyaarad aanu lahayn, helicopter oo ciidanku saan ku sameeyaan? Waa marmarsiiye, marmarsiiye iyo balaayo kale ka sheekeynaya.